Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda qaranka ee halkan fadhidaa dhammaantood, cuqaasha, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu diraynay fariin isku mid ah intii halkan istaagtayba iyo inta odhan doontaba, waa diiwaangelinta ka bilaabantay gobolkan Togdheer. Waynu leenahay dadku ha isdiiwaangeliyaan. Waan soo koobayaa hal qodob. Laba saddexdii gobol ee isdiiwaangeliyey ee ay ka soo dhammaatay diiwaangelintii, waxa ay abaal in loogu mahadnaqo Ilaahay iyo shacabku siday yeelaan baa sidii nabadgelyada lahayd ee wanaagsanayd ay uga soo dhammaatay saddexdaa gobolba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer iyo gobollada kale hadhay inay iyagana sidaasi leeg inoogu dhacdo, oo dadkeennu qodobka ugu horreeya waa ammaanka. Diiwaangelin heli mayna haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayey, way ku mahadsanaayeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheerna sidaas leeg baanu ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, in ammaankana la ilaaliyo, komishinkana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaan geliyo. Farriinteennu waa intaasun. Assalaamu calaykum waraxmat.